Injineer Farxaan Maxamed Ismaaciil, Injineer Gacan, oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland wax kusoo bartay dalka dibaddiisa, islamarkaana aqoon iyo waayo aragnimo xeel dheer u leh arrimaha khayraadka dalka, oo muddooyinkii u dambeeyey ku hadlana wacyigelin ku aadan dhalinyarada si tahriibta looga baajin lahaa, islamarkaana khayraadka dalkooda dihin ay wax ugala soo bixi lahaayeen, ayaa waxaa Injineer Farxaan Maxamed Ismaaciil uu fariin u diray xukuumadda uu garwadeenka ee madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Markaan waxaanay nin dhallinyara oo markii ugu horreysay, maxaa ahayday, aan doonayay waddanka inaan imaado. Waxaa dhacday, maxaa ahayday, waxaan ka shaqayn jiray dahabka iyo macdinta anu Morocco, Mauritania, Niger, Burkina Faso, Mali, Sudan, intaasoo dhan ba anigoo jooga oo dahab ka shaqaysta ayaa waxaa dhacday, maxaa ahayday, abaari waatii waddanka ay ka dhaceen. Deeto abaari markii ay waddanka ka dhaceen ayaa waxaan arkay dadku si u dhibaataysan yihiin, mashaakisha iyo dhibta haysata iyo faqri iyo dhibta aadka u haysata. Waxaa dhacday inaan, maxaa hayday, islaan yaroo miskiinada oo la hadlasa qolo hay'adda magaceeda ma garanayo, ayaa ninkii bay la hadlaysay hay'adda, maxaa hayday, u socday. Waxay tiri: "Inta Ilaahay ka sokaysa adiga ayaa, maxaa hayday, naga mas-uula, adaanan ku hoos taagani." Aniga hadalkaasi xamaas buu geliye ah waddanka in laga soo saaro macdanta ku jirta iyo dahabka ku jira. Markaasaan ugu horreysay inaan sanad ka shaqeeyo sidaan ugu soo diri lahaa niman. Waxaan niman saaxiibadaya ayaan ku qanciyey oon ka dhaadhiciyey in Somaliland ay tahay meel ammaana, laga shaqayn karayo, oo maxay ahayday la keeni karayo, maxay ahayday, dahabkan laga soo saari karayo oo ay tegi karaan. Waxaa dhacday inaan, maxay ahayday, waddankii usoo diro labadii nin. Way baadheen, waqooyigay baadheen, koonfurtay baadheen, ilaa iyo waxaan usoo diray, maxaa ahayday, barigan. Waxay noqotay meeshii ugu horreysay dahab laga helo ay nimankaasi ka heleen inay noqoto gobolka Sanaag. Markii ay ka heleen dahabkii, ay si fiican u heleen, deeto waxaa bilaabmatay, maxaa ahayday, in dadkii deegaanka caqabado badan kaga yimaadaan. Aduu waxaa dhacday deeto markii dambe dadkii deegaanka waana heshiinay, gool rashkii inuu halkaa ka bilaabmo oo ay dee 3000 oo qof Cershiido u shaqo tagaan. Ma jirto meel Somaliland dadku si ay intay galaan u shaqo tagaan oo 3000 oo qof u shaqo tagaan. Waxaa dhacday 3000 ee qof in, maasha Allah, nin kastaba ka taagan yahay. Waxaa dhacday ilaa Milxo inaanu baadhnay, meesha la yidhaha ee Laasqoray ka sarreysa, ilaa Shidan, Talgad, Gambadha, ilaa iyo, maxaa xiis halkeeda aan soo baadhnay. Marka caqabadihii dadka deegaanka mar kastaba nagaga kulmayey inta badan waan xalinay. Dadkii dahabkii baan barnay. Waxay dhacdayna mararka qaarkood dahabkii intaan dadka nira waa halka mayda baadha yaraan baadha, markaan dahabkii saa ugu dhiibno ay yidhaahdaan, maxaa yaday, oo bilown ku xanuunsanaa, baalka ma lagu bukooda, shaydaan bilowna qaataa. Almuhiim waxay noqotay anigu waxaan ay nin hami u haya, waan baadhay halkaas imaka, maxaa haday, gobolka Sanaag koonihiisa ilaa iyo meesha loo yaqaano Xariirad, Cabdilqaadir, curuuq badan waan ogahay oo aada u tiro badan. Caqabadihii dadka deegaanku dhib badan marka ay gu keeneene, alxamdulilah, aan ka gudbay, dadkii deegaankii ay barteen, nimco badan ay ka dhacday. Waxaa noo hadhay haddana, maxaa haday, ina caqabado badan iga yimaadeen xagga dowladda. Dowladdu dad badan way xidhxidhay, dad badan way, maxaa haday, way musaafirisay. Anigu shakhsiyan waxaan nin dhalinyaro ah, waxaan doonayaa inay dadkani waddanka ay ka shaqaystaan. Welibana anigu wasiirka ismaana arag, maxaa madaxweynaha, laakiin waxaan ahay anigu sabab inaan u ahay goor rashka waddanka ka dhacay, inaan sabab u ahay. Anigu dadka deegaanka waxaan ku leeyahay xataa war maalin kasta 6 kiilo aan idiin soo saaree, saddexna qaata oo dadka gobolka iyo haqa wasaaradda maaliyadda ee gobolka amba degmada amba gobolku ka soo baxay dahabku ha qaataan, iyaga xuquuqdaa leh. Maxaa haday, anigana intaan isku maaweliya 3-daa kiilo. Waxay noqotay inay la eryanayoon. Imanka aniga shakhsiyan de waxaan isku arkaa nin shakhsiyan haddii nin hiiroya oo waddanka wax badan u horseeday oo rabo wax badan inuu horseedo, laakiin haddana waa la eryanaya. Waaran baa ii yaalla, waxaa la leeyahay hala soo qabto ninkan Gacan, hala soo qabtaa leeyahay. Gacan muxuu galabsaday? Waa dhallinyartii inay shaqo geeyo. Halkii Somaliland ka dhacday in 10-kii cisho uu qof $500 ku shaqeeyo? Aniga dadka deegaanku 500 ayay igu shaqaynayeen. Ninka nala shaqaynaya dhalinyara oo annagoo sideed qof ay sideed kalena la shaqaynayeen, waxay noqotay inay 10-kii cisho ay qaataan $500. Kamay dhicin Somaliland tahriibta, kama dhacdo, kamay dhicin.
Waxaa dhacday in ninka cuntada noo karinaya 10kii cisho $800 naga qaato, uu qaato, oon u ogolnay, weliba si sharaf loogu ogolnay. Gawaadhi badan baa noo kiraysan, dad badan baa noo shaqeeya. Dee anugu waddanka waxaan rabaa ina waddanku dadku ay ku jeedsadaan. Anigu ma yihin nin gaaloo checkpoint inta loo dhigo la yaraa, maxaa haday, malaayiin keenoo deeto, maxaa haday, sharci baa lagu siinaya. Anigu saa ma yihi, nin dhalinyara baanay. Anigu waxayd maanta dowladdu de iyadu in gawaadhi qaybiso oo maxaa haday ay dhiiri geliso oo meel kasta qodaxda igala xaadho. Haddana maanta in la yaraa waaran hala qabto ninkaas waa khalade, khalad buu ku socdaaye. Dee maxaa haday, aad iyo aad baan uga xumay. Waxaa kale aan sheegayaa, madaxweynuhu waa nin cusub waddanka, maxaa haday, imika uu qabsaday. Waxaan hadalkiisa aad uga dareemaya oon aad ula socdaa inuu maxaa haday doonayo ka run tahay in maxaa haday waddanka horumariyo, dhalinyarta inuu waddanka kusoo jeediyo, khayraadka waddanka inuu kusoo jeediyo. Aniguna diyaar baanu ahay dhalinyarta ninka koowaad ee u diyaara in waddanka khayraadkiisa la baadho ayaan ahay. Curuuqda waddanka dahabka ku jirtana dhammaantood waan hayaa. Dee markaa maxaa maanta in lagala shaqeeyo. Imika waxa dhacday markii aan nimankaa keennay waddankii gold rush ka bilaabmay, Monilab baa timid. Monilab weligeed may aqoon Soomaaliya. Ceerigaabo imika xafiis ku leedahay, Hargeysa xafiis ku leedahay. Waa shirkadda soo saarta detectoriska lagu baadhanayo bahalka saacadaha loo yaqaano. Waxaa timid shirkadaha Hilaali ee iyaguna detectoriska iibiya. Dee wasaaradda ganacsigu inay nagala shaqeysaaba ahayd, ilaan waayo dhow waa ganacsi, maalgashi baa yimid oon sabab u noqonay. Waxaa sabab u noqday intaasoo in maanta daqiiqad daqiiqad laga soo weydiiyo wadamadii dahabka laga baadhanayay maxaa la rabaa in la qabto, halkee la rabaa malaayiin la geliyo.
Waxaana Injineer Farxaan Maxamed Ismaaciil uu sidoo kale sheegay in dhinaca xukuumadda ay caqabada ay ka haystaan, waxaana isagoo amuurahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
De maanta laakiin inaad checkpoint la dhigto, aniga la yaraa qabta, soo xidha, waa mafia. Dee anigu hadalkaa kamaan rajayneyn dadka reer Somaliland. Anu waxaanay dhalinyarta Somaliland ku caqliyeysatay, ku barbaaray, ku koray. Dee maxay ahayday doonayana maanta inuu maxay ahayday faqrigii dhibta Somaliland tahriibinaysana, anu waxaanay nin aad iyo aad ula socda. De maanta aniga ilmayga keenta marka la yaraa waa mujrim baa tahay, waa waxa weeye waa lagu soo qabanaya. Ina maanta dadkii reemiyigaan ku waraa $500 10 cisho ku shaqeeya, yani kama maxaata Maraykan baana ka dhicin. Ina maanta la yaraa laakiin soo qabta, halkii laga oran lahaa moogta shaqee, soco, annaga ku dhiirigelinaya, dhul kala baadh, gobollo kala baadh, raadi, soco oo dahabka maxaad meel kaleba meel kasta ka raadi. In la yaraa maxaad maanta qabta oo waaran baa u yaalla oo dhinac kastoo aniga to imika waxaan ku noolay khowf baan ku noolay, baqashaan ku noolay, sababtan ku mutaysana garmaayo. Anigu waxaan ballantayda imika tahay in haddii waddanka aan laga shaqaysan karin, dadka aan la odhan ha tahriibin, dhalinyarta aan la odhan, inaan been lagu sheekayn, inay Somaliland loo sheego inaanay fair ahayn, fair inaan ahayn. Dadka siyaasiyiintii waxaan kula talinayaa, mucaarid, muxaafid, maxaa ahday, wuusaro, dhammaan maxaa ahday wixii Somaliland ganacsatadeeda, hantiilayaasheeda, dadka niyadda u raba inay Somaliland meel gaadho, inay nagala shaqeeyaan khayraadka waddanka. War anaa gobol kasta baadhaya, gobol kasta anaa diyaar oo ah inaan gold rush ka sameeyo, gobol kasta anaa diyaariyo inaan anigu hanti gelino oonu annagoo daalaadhacana waxayga dul dhigno. Laakiin maanta maxaa ahayday waxa wejacaygu aniga in maxaa ahayday la yaraa moogtayin ninkaas ha la qabto, hala eriyo. Iminka hadda waxaa aniga leey wasiirka macdantu waaran buu ku jaray, waxaa la yidhi hala qabta buu yidhi ninkaas, baqashan ku noolahay, waxa uu qabanayana garan maayo. De muxuu igu qabanaya? Somaliland dagaalay iyo dhib badan baa ka taagan. Waxaan anu aaminsanay dadka haddii khayraadka waddanka la baro oo lagu jeediyo inaana cidiba isdilayn. 2000 oo qof baa dhiceer galay, halkiisna kama dhicin. Waxaa galay maxaa ahayday 3000 oo qof baa galay maxaa ahayday meesha loo yaqaano maxaa ahayday Cershiida, halkiis kama dhicin. Waxaan dahab ahayn oo qof kastaba maasha Allah uu leeyahay. Laakiin anigu waxaan ku waafaqsanay xukuumadda inay nidaamiso wixii oy nidaam dadkii deegaankii iyo xukuumaddiiba maxayday kaga faa'iidaysanayso inay maxayday samayso. Anigu waxaa jirta waddanka la yidhaha Niger waa waddan faqiira, aad iyo aad u faqiir buu ahaa. 30 sano wuxuu ahaa waddanka ugu faqiirsan dunida. Maanta waad aragtaan inuu ka baxay, waddanka 30aad buu dhaafay ee maxay ahayday faqrigii ku gudbay. Waxa markii gold rushku ka bilaabmay waxay sameeyeenuun In maxaa hayday ay yidhaahdaan qof kastooba free baa tahay, $50 keen laysankii, $50. Dee maxaa galay in 5 milyan ay waxaa hayday manjamkii ay u shaqo tagaan? Anu saasaan u dhex istaagay manjam, yacni meel mining 1 milyan oo qof ka shaqaynaya oo dahab wax layskaga iibinayo. Yani dahab baa lagaaga iibinayaa biyaha, dahab baad Dubay haddaad alaab u baahato dahab baad u diraysaa. Cershiidana maalmahan joogay way kusoo dhadhawaanaysaa. Haddii xorriyad loo deyn lahaa, taa iyo tuka badan baa ka dhici lahayd. Dahabka ku jiraana waxaan aaminsanay wuu ka badan yahi oo wuu ka tiro dheeri oo wuu ka tayo badan yahi oo wuu ka nadiifsan yahi. Waayo waxaa dhacday Cershiide in kartoonkii biyahana laga siiyo, maxaa day, $10, $10 ina laga siiyo oon ku iibsano, welibana murtaax ku ahayn. Caagadda biyaha, maxaa haday, nus dollarka la siiyo inaanu ku iibsano, maxaa haday, $1 iyo ka badan.
Waxaana ugu dambeyntii uu fariin u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba wasaaradda ganacsiga Somaliland uu ugu baaqay inay u fududeeyaan liisamada.
Waxaa jirta, maxaa hadeen, xagga anigu waan soo qaatay warqadaha, maxaa hadeen, waan haystaa warqadihii shuruudihii u yaalay, maxaa hadeen, wasaaradda macdanta. Waddan faqiira oo doonaya faqriga inuu ka baxo, oo doonaya inuu dadkiisa tahriibta ka joojiyo, inuu dadkiisu, maxaa haday, dagaalka ka kala joojiyo, shaqo u kala sameeyo, kala mashquuliyo, shuruudaha ma dhigto, shuruudaha ma dhigto. Shuruudo qof muwaadin ka soo bixi karayo maanta joogaana ma aha. Waa shuruudo aad iyo aad u adag oo mutacaqida oo aanay suurtagal ahayn inay, maxaa hayday, kasoo, maxaa hayday, shuruudahaas laga soo baxo. Laakiin dee waxaa ku yar $20,000 inaad dhigto, inaad shuruudaha waan siin doonaa, ma fahantay? Waan siin doonaa shuruudaha, laakiin qof waddanka, maxaa hayday, shuruudaha ku yaalla kama soo bixi karayo qof muwaadina. Anu waxaan ninka dahabka aasaaska u ah, dad badan maanta Suudaan way keeneen, dad badan way ka shaqaystaan, dad ka faa'iiday baa jira. Anuu halkan islahaa hami weyn geli, dad ka faa'iiday oo si fiican uga faa'iiday baa jira anuu projectorkan keenay. Laakiin alxamdulilah inay dadki maanta fahmeen inay dahab ku wada riyoonayaan. Shuruudaha miya haddaan usoo noqdo, ma suurtagal aha qof muwaadin inuu fulin karo sharciga wasaaradda macdanta. Hadday tahayna de waxay noqonaysaa dadku inay iskaga tagaan, dhalinyartu iskaga tagaan. Anu nin dhalinyaraa baanay, waxaan rabaa inaan dahab waddanka ka raadiyo, inay dadku shaqaystaan, inay dadku buuraha galaan oy dhulka ku jeedsadaan. Okay, dee shuruudaha ma fulin karayo. Taasi waxay u kaliftaa inaan waddanka iskaga tago oon tigidhka ka goosto oon ka baxo oo dee sida dhalinyarta uga tahriibo oon ka baxo. Saasay noqonaysaa. Waayo dhe maxaa haday, dee soo dhoweyn kama jirto. Laakiin madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa, inkastoo aanan madaxweynaha la kulmin, wasiirka macdanta la kulmin, waxaan ka rajaynayaa oon aad iyo aad maxaad u rajaynaya inay noo sahli doonaan. Waxaanan isku dayaya inaan madaxweynaha, anigu nin aad ugu han weyn baanahay, dadka aadka ugu hadan weynee, dee welibana profilka uu ku leeyahay sababtoodii ugu yeesheena ina ninka madaxweyne maanta waddanka usoo halgamay ayaan maxaad ahay. Somaliland baana ku caqliyaystaa, anu Somaliland baan ku caqliyaystay, Somaliland baan, maxaa haday, wax ku bartay, Somaliland un baana naqaanaa. Dee maanta maxay haday, marka waxaan rajaynaya inay wax la qabtaan, madaxweynuhu wax la qabto oo shuruudaha, maxaa haday, dee maxaa haday, aadka u adag noo dabciyo oo, maxaa haday, naga wanaajiyo. Dee maxaa haday, suurtagal ay noqoto dadka dhalinyarta shaqayn karayaan. Marka maxaa haday, saasaan ka rajaynaya madaxweynahana.
Cali Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.